Waxaa weli inoo socda course-keenii ahaa sideed ku samaysan kartaa website aduu aad leedahay, inagoo isticmaalanaa softwareka loo yaqaan WordPress. Haddaba waxaan maranaa cutubkeenii lixaad oo ah wanaajinta maqaalka ama sida post loogu qoro website-kaaga loona soo geliyo pagekaaga ama loo daabaco. Haddaba waxaan kutusaya maanta sida aad u qoranaysid article ama maqaal aad u qori kartid, isagoo weliba maqaalkaas noqonaya mid Google rankiga laga arko, sidoo kalena shuruudaha oo dhan waafaqsan. Haddaba casharkeen maanta waa muuqaal. Waxaynu tagnaa website-keenii, kadib waxaynu bilaabananaa qoraalkeenii. Haddaba waxaynu joognaa website-keenii oo WordPress, sidii aan ugu duban lahayn iyo qaabkaan ugu dubanay. Casharkii ka horreeyey, casharadii ka horreeyey baad kasoo arkaysaa. Markaynu saa u nimaadno website-keena, haddaba saynu qoraalka u qorano, waxaa inoo fududaynaya ChatGPT baynu isticmaalanaa. ChatGPT waa AI ama artificial intelligence, kaasoo artikalada iyo maqaalada si aan caadi ahayn u caawiya. Haddaba intaynu gudbin muuqaalkeena, waxaanu ku dubananaa plugin naga caawinaya articlekeena ama maqaalkeena inaan qorno oo la dhaho Yoast. Haddaba waxaan teganaa plugins, kadib waxaan oranaa add new, kadib markaan searchda waxaan ku qoranaa Yoast, kadib waxaan oranaa enter. Saa ujeedid, waa kan Yoast, calaamadan waydaa baa saaran. Waxaa aragtaa inuu yahay 5 million plus. Sidoo kale waa ratingkiisi waa 5 way. Waxaan oranaa un install, kadib waxaan oranaa activate. Saa markii lagu soo baxo, waxaan ka oranaa skip baan iska oranaa. Pluginkeenii saasaynu ugu duubanay. Haddaba plugin markaan duubanno, waxaynu u baahan nahay inaynu helno maqaalkii aynu qori lahayn, ciwaankiisii iyo xogtiisa dhammaystiran. Haddaba saynu ku helaynaa, waxaynu teganaa ChatGPT. ChatGPT markaas aan nimaadno, waxaan qoranaa ciwaan baynu rabnaa. Haddaba ciwaankan u baahan waan qoranaa. Ciwaan kasta u baahan tahay adoo ku qori kartaa, laakiin innagu ciwaankeena maanta wax ka dhiganaa. Waxaan oranaa waxaad na siisaa shan ciwaan oo ah sida maqaalka ama postiga loo horumariyo. Haddaba aynu isla soconno. Saa ujeedid, waxaan qornay "Give me five titles on how to improve your blog article." Haddaba wuxuuna siinayaa shan ciwaan. Shanta ciwaan baynu mid ka mid a ka dooranaa. Aynu isla eegno ama isla soconno. Waxaan oranaa un enter ama go. Waxaa aragtaa wuxuuna siiyey shan ciwaan. Shanta ciwaan kaa rabtid baa ka qoranaysaa. Haddaba markaanu saa eegno, aniga waxay qanciyey ka afraad. Ka afraad baynu ka qoranaa oo ah "Content is a king", micnuhu xogta inaad heshid waa boqor. Haddaba waxaan rabnaa inaynu idhaho ka afraad inooga qor. Waxaan odhanaa ama qoranaa "Give me an article for four" oo u taagan number four. Saa ujeedaan, "Content is a king" waa number afar, waa tan. Kadib waxaan odhanaa un go ama enter baa odhan kartaa. Waxaa aragtaa xogtii inoo qorayaa ama articlekii ama bloggii, hadba adigu aad u fahmaysid. Haddaba markay saana waxaan odhanaa xogta baa aragtaa inuu noo soo qoray. Waa kan introduction buu inoo siiyey. Sidoo kale wuxuuna siiyey qodobo, wuxuuna siiyey ciwaano. Kan waa ciwaan, kan waa ciwaan. Hadha ciwaan baynu ka dhigana. Waxaan oo dhan intaa markaan inoo qoro, mid baa jirta. Haddaba xogtan AI uu ku siiyey mar kasta human readable maaha. Micnihii marka la dhaho Googleka ama Google rank la yimaado, Googleku waana uu yahay AI uu arkaya. Haddaba waxaan rabnaa inaynu AI-gan una siiyey ama contentigan artificial intelligence-ga inaynu u bedelno human readable. Waxaan teganaa website-kan la dhaho StyleWriter.ai. Waa website kaa caawinaya inaad xogtaada u bedeshid human readable oo ah mid Googleku fahmi karo ama aad rank ka noqon kartid. Haddaba maxaan samaynaa oo keliya? Waxaan teganaa ciwaankeenii, kadib waxaan odhanaa, waxaan soo qaadanaa marba qayb. Xogta markaad gelinaysid, halkii marba 300 oo word, qaybta free planka, halkii marba 300 oo word keliya baad gelin kartaa bartan. Markaasaa soo gashid, aad halka timaad, aad humanized ahayd adiga, haddaadan micnihii aadan website ku jirin, wuxuu ku odhanayaa login dhe. Kadib waxaa ku xidhanaysaa un Google-kaaga caadiga ama Gmail-kaaga caadiga, wax dhibaataa kuma soo kordhinayo. Kadib waxaynu tegaynaa ChatGPT-gii. Waxaynu soo qaadanaynaa qoraalkan, qayb baynu koobiyeynaynaa ilaa compelling headline-ka inoo koobiyey. Kadib waxaan odhanaa un copy. Waxaynu tegaynaa website kale. Kadib waxaan odhanaa un halkan, waxaan ku odhanaa un paste. Kadib waxaan odhanaa un humanize. Isla markiiba wuxuu kuu bedelayaa xogtii, wax ka yar sekemo buu kugu siinayaa xogtii oo dhan. Sidoo kale xag halkan waxaad ka arkaysaa inta weera ku jirta. Halkan mar 300 oo eray buu kaa rabaa. Hadda 204 baa noogu jira, 100 iyo intaasoo kale inooga hadhay. Laakiin inta kale soo kobinaynaa, laba jeer ma ku noqonana. Saa ujeedid, wuxuu ku siiyey xogtii waatan, isagoo u bedelay human readable ka dhigay mid micnihii bini'aadamku fahmi karo ama Google ku fahmi karo. Sidoo kale waxaa aragtaa one over two, micnihii laba maqaal buu ku siinaya oo kala duwan. Haddaa rabtidna kanaad qaadan kartaa, haddaa rabtidna kanaad qaadan kartaa. Aynu kan koowaad bas ka qaadano. Halkan calaamadan ay ku qoran tahay copy oran kartaa ama gebigiisoo dhanba highlight baa saa saaran kartaa. Wax weyn maaha. Inagu si inoogu fududaado, halkan baa odhanaa copy baa odhanaa. Copy markaan saa nidhaaho, waxaynu tegaynaa website-keenii. Hadda waynu haysanaa ciwaankii. Waxaynu tegaynaa hadda, waxaan rabnaa inaan postigii dee aynu create garino. Waxaynu tegaynaa post, kadib waxaan odhanaa un add new. Waxaynu soo qaadanaynaa ciwaankeenii, waxaynu ku noqonaynaa ChatGPT-geenii.
Ciwaankan baynu soo qaadana oo ah ciwaankii marka dheer dooranay oo ahaa "Content is a king". Quotationka iska reebno, copy soo dhe. Kadib halkan ay ku qoran tahay add title baa waxaa gelinaysaa, waxaa on paste. Hadda xogtii ciwaankii baynu soo qaadanay. Aynu soo qaadana haddaba xogtii aynu bedelanay, aynu idhaaho copy. Kadib aynu ku noqono website-keenii. Halkay ku qoran tahay type, choose a block baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa odhanaysaa un paste. Haddaba markay paste saa un idhaaho, waxaynu sameynaynaa, waxaynu bedelaynaa ciwaanka. Calaamadahan casan la yaabin, aniga waxaa igu jira plugin la dhaho Grammarly oo kaa caawinaya qoraalkaaga spellinga iyo waxa kuu saxaya. Haddaad u baahan tahay, waxaa la dhahaa Grammarly. Waa kan, wuxuu leeyahay Chrome extension. Aniga kaaga ugu jira Chrome extension. Waa kan, caadi soo dejinaysaa, Chrome ka soo dejinaysaa, kadibna pin baa saaranaysaa. Isagu wax weyn maaha. Aynu ku noqono bloggeennii. Haddaba waxaanu dhammaystiranay hadda postka ciwaankiisii. Sidoo kale qaybtii kamid ay soo bedelinay, qayb kamid a baynu gashanay. Waxaanu samaynaynaa, waa inaynu ciwaano u samaynaa, oo haddaysan ciwaano u samayn, Yoastiga nagama yeelayo. Yoastigu waa pluginka kaa caawinaya inaad wax qortid. Haddaba Yoastigan ku dubanay muxuu yahay? Aan isla fahno. Halkan calaamadda dhinaca midig kaga muuqata waa isagii. Yoast baa ku dhufanaysaa. Halkan uu kaa tusaya wax allaale iyo wax badhan. Hadda wuxuu ku leeyahay readability waa okay, hadduu greenka soo saaro waa okay. Haddaba qaybta SEO analysis wuxuu inaga saarayaa red, saa ujeedi, oo sideeda waxaa loo soo gaabiya search engine optimization. Waa qaybtii kaa caawin lahayd Google rankiga. Aan furo haddaba. Maxaa aragta? Maxaa ku jira halkan? Wuxuu ku leeyahay problem toddoba, micnihii toddoba dhibaataa ku haysta. Halkan wuxuu ku leeyahay horta outbound links, micnihii wax outbound linkisa kuma jiraan. Outbound links saynu kusoo barnay chapteradii hore, haddaad xasuutid, waxaan nidhi waa linkiyada ka tegaya website-kaaga ee aadaya website kale baynu nidhi. Waa website kale ka tegaysa, website kale tegaysa, malaha buu yidhi. Sidoo kale sawiro iyo image male buu leeyahay, waad aragtaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay internal links male. Micnihii internal links waa soo dhiganay markaynu linkiyada ka hadlay. Waxaan nidhi waa linkiyada ka tegaya isla page ka mid a website-kaaga aadaya isla page kale oo website-kaaga. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay key phrase links, micnihii erayada wax key phrase, micnihii qaybta aad ka hadlaysid wax focus maad saarin, oo halkan aad gashanaysaa key phrase. Aynu soconno, hoos soconno. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale meta description male. Iyadana waan soo barnay haddii cutubyadii hore ama chapteryada hore aad si wacan usoo daawatay. Meta description waxaynu nidhi ama qoraal yar oo faahfaahsan oo ka turjumaya ciwaankaaga markaad Google u qortid. Hadda haddaan meta descriptionka aan ku tuso, aan qornaba "How to improve article" baan qoray. Meelahankeyga article la qoray waa kan. Intana waxaa la dhahaa meta description. Intan marka ugu horeysa qofka la soo baxsa waa intan marka qancinaysa qofkan inuu markiiba yahay articleka doonayay. Isagaa chapterada hore kusoo sharaxay, inaan waqti badan iskaga lumino hadda uma baahni. Aynu kusii soconno. Halkan waxaa aragtaa text links wuxuu ku leeyahay waxa ka yar waa 224 erey baa ku jirta. Hadeer ereyada hata uu kusinaya tiradooda minimumku waa 300. Waxaa lagaga baahan yahay ugu yaraan 300 oo eray. Intii kale soo koobiyeyna iyada inoo buuxinaysa, waayo weli ma dhammaystiran articlekaynu. Qayb baynu soo koobiyeysanay, qaybta kale inoo hadhay. Intaasoo dhan haddaba inagoo isla soconna ama isla joogna baynu wada hagaajinayna. Haddaba si aynu intan hal mar wada dhamayno, qoraalkeen intii noo soo hadhay aynu soo koobiyeysano. Waxaynu ku joojinay, aan eegno meeshuu noogu joogay. Wuxuu noogu joogay complain headlines. Hoos aynu tagno, sorry, ChatGPT aan ku noqono. Qaybtan kale aynoo hadhay aan soo koobiyey. Qaybtan hal mar baan wada koobiyeynaynaa inuu naga yeelo. Hadduu naga yeeli waayana, mar labaad baynu ku celinaynaa, wax weyn maaha. Inta naga saar, kadibna paste dheh. Maxaa aragtaa? 33 eray bay dhaaftay. Waxaynu sameynaynaa conclusionkan un baynu iska saaranaa, oo conclusion isaga gaar baynu soo koobiyeysananaa. Kadib waxaan odhanaa un humanize. Waxaa aragtaa xogtii bina siiyey. Sidoo kale waxaan noo tiraasna copy, oo marka hore aynu enter isla fahnay. Waxaynu teganaa website-keenii, waxaan odhanaa enter, kadibna halkan ku paste karayna, waxaan odhanaa paste. Kadib waxaynu ku noqonaa ChatGPT, waxaan soo koobiyeysanaa conclusionka ugu dambeeyey oo aynu ka jarray oo inoo qaadi waayey. Sidoo kale waxaynu teganaa isla meeshii, waxaan odhanaa un select all, kadibna waxaan odhanaa paste, kadibna waxaan tirahaa humanize. Saa aragtid, laba qaybood baynu siiyey, laba conclusion. Kan dambe waan iska qaadano, copy noo dhe, website-kii noogu noqo, kadibna enter dheh, kadibna conclusionkiina inoo deji. Haddaba hadda waxaa aragtaa inaynu dhammaysanay postgeeni. Aynu haddaba bilaabano qaabkii Yoastigan baan pluginkan inooga caawin lahaa articleka inuu qorno. Aniga Grammarly pluginkan igu jira, waa aragtaa inuu qoraalkan highlight saarayo, mid walba suu ku wacan yahay, saa kuu saxaya, grammarka ku saxaya. Haddaba adna soo dejiso oo Chrome extension ku duubo. Markaad ku duubatid, meel kasta saasaad u saaraysaa, kadibna saasaad ugu bedelaysaa un. Marka hadda intaan qoraaladan cas iga saarayo baan dhamaynaya oo yar hagaajinaya si waqti badan noga cunin, waan dhaafinaya. Asla soconno. Hadda waa dhamaystay. Tan huruudda micnihii midka wacan buu kutusaya, laakiin waa qeybta premiumka lacagta aan maadaama aynu qayb free isticmaalayo. Hadda waxaa aragtaa waxaan dhamaystay qoraalkay. Haddaba aynu nimaadno halkan. Waxaa aragtaa mid mid, step step baynu u xalinanaa. Stepka koowaad horta outbound linkska isagana dhaafi. Marka ugu horeysa waxaynu kasoo bilaabaynaa xaggan sare ku qoran tahay focus keyword, focus key phrase, key phraseka uu focuska saarayo.
Waxaanu sameynaynaa, waxaan soo qaadanaa un creating high quality kan soo qaadanaa, copy oranaa, kadibna waxaan ku oranaa un paste. Kadib halkan wuxuu ku leeyahay key phrasesku kama muuqanayo, micnihii xogtaada qaybtan koowaad kama muuqanayo. Hadda waxaan sameynaynaa creating high quality blog. Waxaynu gelinaynaa qayb qeybahan paragraphka ugu horreeya. Wuxuu ku leeyahay paragraphka ugu horreeya waxaa la dhahaa intaan ciwaanka labaad la gaadhin, introductionkan iyo intan udhaxaysa waxaa la dhahaa first paragraph. Haddaba meel meelahan ka mid ah baynu gelinaynaa creating high quality. Waxaynu gelinaynaa halkaa ku paste garee. Haddaba marka intaan dhamaysano, aan qoraalka dhamaysanay, waxaynu sameynaynaa xogtan khaladaadkan baynu minidu saxaynaa. Kaa ugu sarreeya wuxuu ku yidhi outbound links, micnihi qoraalkaagan wax outbound links male, linkii website-ka ka tagay website-ka aadaya qoraalkaagu male. Aynu haddeer raadino, waxaan raadinaynaa qoraal lamida, maqaal lamida maqaalkeennan. Haddaynu eegno ciwaankeena, waxaa la dhahaa high quality blog post. Copy noo dheh. Bal maqaalo lamida baynu raadinaynaa ama wax lamida in laga qoray si aynu ugu xidhanno. Kan ugu sarreeya ku dhufo. Aynu eegno, haa, waa post. Waxaan soo qaadanaa linkigiisan. Kadib waxaynu tegaynaa pagekeenna, qayb ka mida meelahan content skin, qaybtan ugu horeysa waxaynu ka dhiganaa, bal linkaan u xidhanaa. Highlight markaa soo saartid, xaggan waxaa kaaga soo baxaya optionkan halkan, linkigan yar baad ku dhufanaysaa, ka qorta link. Kadibna waxaa odhanaysaa un paste. Paste markaad tidhaahid, linkan hoosaasaa ugu dhufanaysaa. Hadda waa aragtaa, wuu baxa. Problemki lix baa soo hadhay, outbound links kuu baxa. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale sawiro kuma jiraan. Haddaba saynu sawiradii u gashano, waa inaynu ciwaanadan waa inaynu muujinaa. Kaa ugu horeeyaan tago, kadibna waxaa ku dhufanaysaa ka qortay paragraph, kadib waxaa odhanaysaa heading. Kadaba ka ugu horeysa waxaa ka dhigaysaa heading 2, kuwan kalena waxaa ka dhigaysaa heading 3. Sida kale ugu dhufanaysaa heading baa odhanaysaa, halkan aad ka bedelaysaa ku qorantay heading 2, kadibna waxaa ka dhigaysaa heading 3. Sorry, qoraalka dhan baa si kan bedelay, qoraalka dhan buu naga saarayaa, kan ayaan dibadda uga saarno. Cut baan odhanayaa. Haddaba markaan kor u qaado, isaga aan heading ka dhiga. Haddaba hadda keligii waa heading, kadib waxaa ka dhigtaa heading 3. Sidaas si lamida kana dibadda uga saar, enter dheh, kor u qaad, halkan ku paste garee. Haddaba isna heading ka dhig, change to heading 3. Sidaas si lamida wada samee, kana enter dheh. Waxaan xalinaynaa micnihii ciwaanadii iyo qoraalkii baa isku jira. Haddaas oo ciwaan ka dhig, qoraalka dhan buu bedelayaa. Markaa isagan gaar u saarayaa, heading 3. Sidaas kale wada bedelayaa, in yar baa dhaafinayaa, isla socon. Hadda waxaa aragtaa waxaan dhamaysanay ciwaanadii baynu samaysanay, waa headingskii inaynu samaysanay. Waxaa inoo hadhay sawiro inaan soo gashano kale. Aanu tagno, waxaanu tagnaa oo kale meelaha laga helo. Waxaa ka mid ah Pixabay-ga. Inaad heshid sawiro iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa laga helaa sida Pixabay ama Pexels. Inagoo aan tagno Pixabay, article baynu odhanaa oo kale, article baynu qoranaa, sawirkan baynoo soo qaad. Kadib waxaan tiraa download. Halkan waxaa laga helaa xog black copyright, hadday noqoto sound effects, hadday noqoto videos, hadday noqoto image, wax kasta waad ka helaysaa. Kadib waxaan teganaa introductionkeennii, kadibna enter baan odhanaa ama introductionka ka daa. Halkan introductionka hoostiisaynu gelinaynaa sawirka. Halkan inoo soo qaad, halkana calaamadan pluska baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa odhanaysaa un, waxaa search garaynaysaa image, waa kan, enter baa odhanaysaa, waxaa odhanaysaa upload. Sawirkii haddaan soo qaadanay waa kan. Sawirku markaan kugu soo galo, waa aragtay inuu weyn yahay oo kale, waa iska yaran kartaa. Waxaa samaynaysaa kor baasaa ugu qaadaysaa, saasaa u yaraynaysaa. Sidoo kale alignmentkiisa saxaysaa, meeshuu oolmayo waxaa odhanaysaa align to center baad geynaysaa. Waxaa aragtaa inuu sawirkii soo gashanay. Sawirka markaan soo gashano, waxaynu samaynaynaa kanka hoose internal linkska. Internal linkska haddii inaga haddeer micnihii pages kale ama maqaalo kale nooguma jiraan. Haddaba waxaan ku tusayaa tricks yar saad ku xalin lahayd. Waxaad samaynaysaa, haddeer aan qor rabaa home aan qorno, kadib aynu highlight garayno. Markaan highlight garayno, waxaan soo qaadanaa, aan mar labaad soo furto si aan ku tuso tricks yar. Copy dhe linkiga, waxaan soo koobiyeysanaya website-ka, igu celi, kadib linki dhe, waxaa tirahaa paste. Kadibna waxaa aragtaa internal links kuu baxay oo isla website-kani linkiisan ku xidhnay halkaas. Isagana waa xalinay. Waxaan oo hadhay meta descriptionkii. Waxaan ku noqonaa ChatGPT, waxaan un articlekan meta description nooga qor. Waxaan idhi iga qor source description yar, iga qor titlekan. Kadib waxaan onayaa un enter. Waxaa aragtaa intan uu siiyey. Intan aan soo koobiyeysto, copy dhe, aan ku noqdo website-kii.
Descriptionka daba hoos baad baxaysaa, hoos baad tegaysaa, hoos baad tegaysaa, hoos baad tegaysaa. Descriptionka halkan markaad iyo plugin wuxuu ku wacan yahay wax kasta ku tusaya. Hadda waxaa aragtaa halkan ciwaanka magaciisa waa kan, waa si Google ugu soo baxayo. Google sidan uga soo baxaya waa mobilka markaad isticmaalaysid. Qofka desktop isticmaalayna qaabkan ugu soo baxaya. Aynu ku dhufanno mobilka tagno. Waxaa aragtaa qaabkan ugu soo baxaya. Halkan waa kan meta descriptionkii, isna waa kan. Qoraalka hadda soo koobiyeyna baan oranaa paste. Waxaa aragtaa meta descriptionka halkan khaladka igu siinay, isna waa baxa autis, waa kan qaabkan usoo baxaya. Aynu eegno isna qaabku desktop ugu soo baxayo. Desktopkana qaabkan ugu soo baxaya isaga isna. Saasaynu ku xalinay. Waxaa inoo hadhay key phraseka buu leeyahay, micnihii kuma jiro creating high qualitygan. Aynu koobiyeyno, qayb ka mida baynu kaga daraynaa, xaggan hortiisa ku daraynaaba. Aan paste dhaho. Isagana saasaynu ku xalinay. Key phrasekii isna saasaynu ku xalinay. Waxaynu sameynaynaa oo marba adigu halkan aad ka eegaysaa, waa muhiim inaad key phrase waxaa la dhahaa waa abnahan gelinay. Key phrasekan weeye, waa ciwaankan qayb ka mid ah uu highlight saarayo, suu hadhow qofku markuu search garayo ugu soo saaro. Waxaynu sameynaynaa intaa waynu dhammaynay. Waxaa inoo hadhay halkan wuxuu leeyahay key phrase uu ku leeyahay key phrasekeenan first paragraphka si wacan uga muuqanayo buu leeyahay. Sidoo kale kan wuxuu ku leeyahay key phrasekaagu hal mar keliya kusoo noqday articleka gudihiisa, waxaana laga rabaa ugu yaraan saddex jeer. Haddaba aynu qaybo meelahan ka mid a aynu gelgelino. Halkan baynu ku paste garayno, noo paste. Aragta, hal mar baa inoo hadhay, laba jeer baa inoo hadhay. Waxaan waad xalinaysaa, waad baaraysaa. Meel ka mid aynu gelino. Halkan begeli, paste. Laba jeer buu inoo soo baxay, hal mar baa inoo hadhay. Halkan marna aynu halkan gelino. Waxaa aragtaa saasuu inoogu dhamaaday. Isna waxaa inoo haray un kaas oo uu leeyahay key phraseka buu leeyahay meta description ku jira, wuu ku jiraa, laakiin ma qeexna wuu leeyahay. Moji wax ka qaldan aynu eegno, ku noqono, aynu ugu horreysiinaba bal wuxuu sameeyo. Waxaa aragtaa isna inuu baxay. Haddaba inuu qoraalkaagu uu 100% sax wax ku garanaysaa. Hadda waxaa aragtaa labadii calaamood inay cagaar inoo yihiin. Hadda waxaan kusayaa inta hadda aan ku daray aan dib uga saaro, aan ka dhaho. Ma aragtaa, orange buu noqday, micnihi waxbaa ka dhiman weli si ay iguma saxna. Aan paste dhaho haddana. Waxaa aragtaa inuu green noqday. Haddaba markuu green saa kugu noqdo, 100% uu ku saxan yahay wixii ku haray. Haddaba waxaa inoo haray inaynu articlekeenna ama maqaalkeena, postigeenna aynu siino feature image. Feature image waxaa la dhahaa sawirka markaad wax baadhaysid kuu soo baxay. Haddana aynu tagno halkan. Feature image waxaa la dhahaa sawirkan, maaragtaa, waa ciwaanku markuu soo baxo sawirka ka hooseeya, ama waa laga sareysiya ama laga hooseysiya, hadba adigu saa designkaaga u doonaysid. Kaan baa inoo dhiman, kaana saa ku samaysanaysid waan ku tusaya. Haddaba hadda bloggeeni ama postigeeni waynu dhamaysanay. Waxaanu samaynaynaa publish baynu odhanaa. Kadib waxaan odhanaa un publish. Publish markaan idhaaho, waxaanu gashanaa sawir. Haddaba sawirtan saynu gashano, waxaanu samaysanaynaa, waxaanu tegaynaa, waxaan ku samaysananaa Canva. Qaabka u samaysid oo qaabka ugu fududna waa ku tusayaa. Canva markaad timaadid, waxaan oranaysaa on create new design. Canva waxa kaa caawinaysaa wax kasta oo aad u baahan tahay, oo waana appka ugu wacan, 100%na royaltygeedu waa free. Waxaana create new design, kadib waxaan oranaa custom size, kadib waxaan oranaa waxaan gelinaynaa 600 300, isku weynaysiin mayno cabirka. Saa markuu inagu soo baxo qoraalka waxaa rabtaa ku qoranaysaa. Aynu search garayno article baan search garayo. Waxay helaysaa template diyaarsan. Adiguna haddaa rabta basic ahaan waa u diyaarsan kartaa, oo sidoo waa kuwan text, waa kuwan, waa soo qaadanaysaa, qoraalka rabta ku qoranaysaa, waxaa rabtaa ku qoraysaa, oo waad markii waad diyaarsan kartaa. Laakiin inaga suus waqtiga nooga qaadan, aynu bal article template diyaarsan baynu isticmaal, kan baynu isticmaalno. Kadib waynu tagno postigeenii, ciwaankeena aynu soo koobiyeysano, copy noo dheh, Canvayna gee, halkan paste ku dheh. Sidoo kale halkan learn more ku qontay, inta horeba inaga bedel, read more oo kale ka dhigba. Halkan waxaa agtaa sawiro waxaa ku jira aynaan u baahnayn. Kadib gebigoodaba inaga saar, delete dhe waxoodaba. Waxaa tagtaa element tag, kadibna framekan soo qaado. In yaroo leenahay in wax yar aynu yar nashqadayna isku daynaa. Kadib waxaan tegaynaa, waxaan ku noqonaa Pixabaygeeni saynu sawir soo qaadano royaltygiisa free yahay. Waxaan tegayaa, kadibna waxaan qorayaa article. Articlekii sawiro hadda kamid aan soo qaadanayaa. Kan ba inoo qaad, newskan ba inoo qaad. De inagu tusaalaan hadda sameynanaa article caadiga 100% ma qorano. Kadib waxaan tiraa download. Waxaa nagu celisaa Canva. Kadib waxaad soo furtaa downloadka benige, waa kan halkan kusii daa. La kan waa kii hore weeye, ka hore. No, no, sorry, sorry, waa kan, waa kan, sorry, meeshuu galay baarinay. Kadib saas ugu sii deynaysaa. Hadda waxaa aragtaa sawirkii waxaanu samaysanay, sawir yax yaroo iska tusaala qaabkaad ugu samaysanaysid Canva baan ku tusay. Kadib waxaan noo share, waxaa odhanaysaa un download. Kadib waxaa odhanaysaa un download. Sidaa markuu nagu dhaco, waxaanu ku noqonaynaa postigeeni. Kadib waxaanu tegaynaa halkan. Markaan blogga soo nimaadno, halkan yaray ku qoran tahay settingka baa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kusoo dhufanaysaa post. Hoos baa u baxaysaa.
Waxaad tagaysaa halkan ku qoran tahay feature image. Waa kan sawirka feature image. Kadib waxaa set feature image, waxaa odhan upload files, select, waa kan. Waxaan odhanaa open. Kadib waxaan odhanaa un set feature image. Haddaba saynu aragno sawirka, waxaan odhanaa update oo halkan ma arkano. Waxaan sugaynaa website-keenii. Kadibna waxaan odhanaa un daaqad cusub ku furano, right click dheh. Haddaba waxaa aragtaa inaynu qornay maqaalkii. Sidoo kale waxaa aragtaa inuu sawirkii inoo soo galay, waa kan sawirkii. Sidoo kale maqaalkii ciwaankiisana waa kan. Haddaba saynu ku dhufano, waxaa odhanaysaa un ku dhufo. Kadib waa aragtaa maqaalkii oo dhammaystiran oo aynu qorannay oo weliba xitaa ka saxan SEO-ga ama search engine optimization, innagoo ku qornay ChatGPT oosan waqtiya ama wax fikrada inuusan kaga bixin. Keliya ciwaanka baynu weydiinaynaa. Markuu inoo soo qorana, ciwaan ka mid baynu dooranaa. Ciwaan ka mid markaa dooratidna, waxaa odhanaysaa un xog ka dhammaystiran iga sii qor. Haddaba chapterkeenii aynu ku eegaynay sideebaad u qoranaysaa maqaal ama post ama u horumarin kartaa, halkaasaynu ka gabagabaynay.